الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم الطف بنا والمسلمين فيما جرت به المقادير، واكفنا ما أهمنا وغمنا من أمر الدنيا والآخرة. أيها الأحبة الكرام، geeka insha Allah may fadaana tacliiqii oo bacda salaada hada fadi in hormarsano, maadaama haddana waqtigii jawiga munaasib aye. Salaado ka bacdina insha Allah may jari doone as'ile laakiin istifsaar an baahan oo mawduucda oo tacliiq hadda ka saabsan, in walka weydii ka saabsan wal badan masaa'il ah ee lanka ka dhex wareegadaas. Marka hal majlis iyo hal fadhi iyo malka dhammaystiro karo. Marka wali hortaba Ilaahay ogaaysi usba qabo, wali kale hor ishkaalka galo mawduucan ka dhex baahan bacda salaad walera aan fadheedan insha Allah, taasna ogaadasan. Baaraka Allah fiikum. Mawduuc geekoona saddex shay ana in khudbada ka saabsanaatmay waa mawduuc bir alwaalidayn, waalideynka ambaara naqashadiyo iyo in samafaljo, in ixsaan falowjo. Sababta ee zamanka haddii la rogo waa zaman aakhiru zamaan, aakhiru zamaan iyo la roog awlaadu bershe Ilaahay hanuuniya insha Allah in taqsiir badan jaanibka waalidka in ka jaro dhigi karto, haddii maga leeyay, haddii gabarata, haddii bannaanka jaraan, haddii gudu roogaan, wal badan gaabis ah ka jara. Waana calaamaat asaaca in ka mid ah nabigaan idin sheegay calayhi salaam, xadiidkii xadiisu Jibriil, arkaan lislaam iyo arkaan liimaan iyo ixsaan iyo saacadda markii uu sheegay, ma eray inka damboyt calaamaadshe iyo walsiinka sheegay, ari calaamaadka iyo walka sheegay. Min jumlati alcalaamaat may ka mid weelay an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a sha yatadaawaluuna fi lbunyaan. Aan dadka baadiya iska ku noolay beero iyo holo iyo dhaqdo jaray beledka ha galaan oo walyar maal ziyaado helaan, guri dheeran iyo walaas ku fikiraan. May kale ka mid ahayta in ku muhiimsana an talida alamatu rabbataha, aslaa haweenayga in dhalla onog oo yaa sayid in naqdo, gabar haato ama wiil haado. Maylka jeeda dhari macna jaa culimadu tafsiir badan ka biyeen in dad suriyada waqtigii hore addoomaga la lahaay suriyada badata oo markaas dhankii he onogii oo aawjay wali lahaay, haddii aawka dhimada onogii dhahle wali uslahaay may ka mid noqdaas aadiis oo kale maalan odoon aawjaha leh haddii haay. May kale ka mid ah la aray lanka xaakimka ah, waalil amriga ah, dadku usraacidiisa may ka mid ah waalidkeena ka mid noqday ay haddii aaweeye yani raacidiisa ka mid ah marka sayidye oo kale bidaalika aljaanib. Laakiin tafsiirka oo hadda casriguna mudaabaqka ah eedna culammadan tarkiisiyeen may wah an yakthura alcuquuq fi aakhiri zamaan, caasnimada in badata, waalidkii la xishmeeyo waayo aaw iyo aay walbahaada awlaadiba naqdaan lanka ida xukumaayo ida ka taliya usnaqad khaasa haddii walaa wabiil ee dhiibayo meel walaa qooyinka shaqeeyo. Marka may suuragal aha in waalidkii mucaamaladii iyo xishmadii Ilaahay in waajibi in meelo ku waayo, in meelo ku waayo. Maalan aada oo kale magahgobot aadi jiki ka jarta oo guri kariyaas idiya xanaanoyaas nidaamkii ahayta ariirkii wiilkii ama gabadhii haddii iskool ha ka naqdaan buuteed iyo ku roron meela fadheedeen ay kan niishaan biyo fadaana niishaan hunguriga ay hadhawaaye ay kariye ay dadkii labaash aadi. Marka maylato atalan khaadimagay us oo kale unogii iyo ariirtii walay amraaya walbarasho ka jarna kaleeyay. Aawkii kadaalika hamin imaalan roora ka jara unogiya walbarasho ka jara ma in baahantaa intaas aan baahana hoo tafadal galbijay may ka jara unoga walkiin barado. Marka mucaamaladaas haddii la fiiriye an talida alamatu rabbataha, katrat alcuquuq iyo waalideyntii oo in yoo lan khidmay hayti in khidmadii yoo bedelaan taasana oda korto. Ayuha alaxiba, Ilaahay kitaab shay waalideynta walbadan aan ka hadalin aa'ido badan mar la araga oo Ilaahay cibaadadiis ka hadala may ka lamaaye wabilwaalidayni ixsaana. Waid akhadnaa miithaaqa bani Israiil fi suurati albaqara laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana walkiiji waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay cibaadadiis iyo ma iska hijiyey tawxiidkiisa cibaadadiis iyo waalideynka ixsaan falo ma weelay. Ilaahay haddii rabbigii khaaliga ka abuuriyo nolola iyo dhimashada galantiiska jartu, sacaadada iyo shaqaawada galantiiska jartu, walka xaqle ma jar khaaliq alkoon wa khaaliqu man fi lkoon. Marka in aham shay cindaka haat Cibaadadiisa inaad ka hormar iyo tawxiidkii, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Wali hakheri Rabbulcaalamiin xagjay, dabcan Ilaahay xagjay may dabagale oo la jare anka fogaane mudaacati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Wala Ilaahay sharciyey nabiha ninka dhiibi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabaga la adiicoona Ilaahay dacdiisa kiirinta, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula, warshal baxo ma ah. Bacda dalika haddii bani aadam xuquuqtiisa han naqdo, xuquuq albashar haddii laha ka naqdo, waalideynta aan koreeyaan. Walihaada Ilahay markasaas aan ka daray wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ixsaana. Wawasayna alinsaana sida suur Cankabuut iyo Luqmaan iyo Axqaaf maylas kala sheegay kulijo waalidka in la ixsaan falo. Wawasayna alinsaan weliba dardaar eh tii hore wabilwaalidayni ixsaanan lehayti, laakiin tan markuu meel ka daray dardaar oo Ilaahay biyow wabilwaalidayni ixsaana. Magii waalideenkii ixsaan jolas fari haddana wal shalqaadi waalidka intii xoog leeye shaqaysa ku koro usub uwadiis taamete xuquuqa leeye aawi ay walba haadan, laakiin maraa xuquuqtiyo mudaacaf naqdaas ama cinda alkibar magii doqoo waayel naqda oo ciddat mulaadafaasnan baahan, laakiin haddii wiinaad way dharay unag oo kale naqde. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ma in baahni unag yar si aadan dhaqaalo fadhiyo oo kale iyo dhirfo la arag xanaaga wal adan malayana uskoo dhibsada in koo dhibsadoo la araga meeli iskoo fadaay haddii koo waayo in galbuu koo qabado la arag hataa wal ankaar eh qalbigay ka qabado afjay maaba kay quuraan usba quuraan raxmadii Ilaahay ka abuuri, laakiin in meelaas malaka hor wade imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Ilaahay saasa leeyahay haddii lamadiyo ama axad iyo ka mid eh waayelnimo oroda ka deer waayelnimo oo macnaa idinka la heli waayo markuu idfidhi naqdi falaa taqul lahumaa uffin an artoy awalaama doogu doofaylmaaha noo dhaaf ay ku bannay uffin kelimadii inka yar waayo. Ilaahay haddii ogaado fadigo uffinka yar dada ka reeba fadi, laakiin uffin waaya bimacnaa atadajar doogaad artay aw doo hadda lan fadhiya ma ana shaqi lahaa roorohaaya hunguri weydiyohaaya walaa dogir ma fada kiila sheekado walaagi jeekaa dariirhayti hataa marmar inga haka daro dhigi karto alaan qalbijiyaa kiin furun. Hadda kahor may dhiida laaray waalid ah iyo ariirshay waayal ah iyo ariirshayda nool. Marka ariirkii ha mashquulu moobela la fiiriyey wala laska do aawkii yamaaray shimbirtoo meelaha ka degti idiyo dhatiya meel oo geedka yaal. Yabni ma hada sawt sawtku weeraw ma iyahay dayr waar yaa abati shimbiruhu walaa waa shifaaday haddana ma hada sawt dayr yaaray walagi doogi koraan qaadi magi saddexaad ma ay sawtku ma ka naqay aawkii أقول لك طير طير شمبروه كلها ماذا سأت شمبروه qisadii inta roogto aawkii ka hay buuga hala bahi unugun yar usdhatiyo qisa ka dhiidi nafsi shay wal markaas qariib ah oo shimbir ah yaa soo dheedheegi unugi yaraay maylaya yaa abaa ma hada sawt قال هذه صوت طير يا ولدي qobsaday dhongodi haddana mar labaada ka naqi mar saddexaada ka naqi ilaa 20 goor ya tiri aawki mara 20kaas goor marba adu wal art farahay ada ka qobi mangmalay onaga ogeek doodeeri oo kiidahooy wal kuwarsadi waa maasha Allah ku dhonqodaay markaasa inahaa deerka ahaay adiin hadda sadii imooti waa jaari sadde goor to afraad oo ka dara waa maku dooga hallaa u fadi. Ikhwaani xaaladaas imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin koo walaa tanharhumaa an horortoy ma ay wala ashabahay bas wajarka kuleel walaa tanharhumaa aya waqul lahumaa qawlan kariima doofay yaa abati yaa ummi ma in baahanti may suubiya heraabta magaad shaqahan bahaas waajibkii ilahay salaadii haddii ku tukato waalidka hamar hamar adama diraysanidi shaqi karooraaylata usii danka jarka fiiriyo hay bahay haa bahi shaqi lahaay bahi hanaqday migiyaa galay qoljiyaa galay gubaysato hay us walaa uskul may faday idinkaa ka baho shaqi jeede la rafaday. Waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min arraxma naxariista garboga aan raari macnaa anjil anaa leeda jeed anjil anaa wali fadaaya dalabaad mukammal kuweel intii awoodda ay dabcan laa yukallifu lahu nafsan ilaa ma aataaha laakiin qowl fayl lama awoodna ma leh.
Aw ma baahanta lan awoodna ma leh. Caafimaad shay in la ilaaliyo lan awoodna ma leh. Lan kasta wali tabarta awaalo kor maalka i adaba aysin leh, anta wa maaluka liabiik. Qisadun waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa lan awlaad eh yaa rasuulka kooye ishtuka aawika ishtukooda. Maala yaa rasuul Allah, ina abii ya'khudu maali. Aawkay walba an meel dhika qaadada isku tasarufele, walba mii warsada, walba mii sheego, iska dhib goobna araysi aan weelo waysana. Saasa an weer ari aawka ba inka weer. Aawkii allahan weeri jidkaha ka jara dawal naftiisa ha sheegay. Marka anti aawkii koyna si Jibriil ha degi. Mara yaa rasuul Allah, nanka aad an weerti magi kin koy magi aad su'aalo warsata jawaabta intii lan deerna wali us naftiiska ari weydii ari may ka sheekoy nafsa ka sheekoy lankiya koy. Qala yaa rajul, ina ibnaka yashkuuk annaka ta'khudu maalahu. Unuga maykii awaabaha inaad maalkii gaadadaas marka se walan jar. Faqaala ma yaa rasuul Allah, salhu weydibu ayna adhabu bihi, intee jeeya ari adoqo meel fidhi ba aha ilaa maa unfiquhu calaa nafsi aw calaa ixdaa cammaatihi aw khaalaatihi. Meel yar khaasa oo subax yar qabo war yar arag baa awlaadi ba baahan kan shalaysi in baahan ayaa kan yar geek baahan ida dhatiya leh kan naqma walan haasidna intii qaad meel jeeyo ma jiro ari. Rasuulkaan ma calayhi salaatu wasalaam, dacnaa min hada dogo reerkii jaro, xadithnaa bishayin qultahu fii nafsik, wala naftaka sheegti sheeg, lam tasmachu udnaak, ad nafta dhigtaan dhegin afka anka doog, walam tataxarak bihi shafataak. Laakiin yaaba maar yaa rasuul Allah, maa yazaalu Allahu yuziidunaa bika yaqiina. Ilaahay mar uma kasuulow arag in yaqiin nin kordhiyo nabanimada wa risaalada wa mucjizada. Nacam, laqad qultu kalaaman lam tasmachu udnaaya walam tataxarak bihi shafataak. Doowa qalbigay ka araya ari markii ariirka yaka dacwooye nabag olelkii kuweerali ari wala naftay in dariiridii ari. Qaala sal slam, qul huwa ana asmac. Anuu hadda ka dheegaaw dhawa arrinanki shicir ayuubaati carableha magiiba shicir hasuusidi onogi alkhadaamare gadowtuka mawluudan wa muntuka yaafica. Adoo dhalati yaka afridi marlabaad haddana magi ada barbaarasi yo wadal wali an haay galanta koosaar muntuka yaafica tucallu calayka bima ujni calayka wa tunhalu. Afridka iyo ilaa aad meelka deerta wali aan ha shaqeey ya afkaana laka bilaaway haddana mar lamaad isla quudkii haay. Idaa leylatun maradka bisugmi, haddii hamiin hamiina kamid aad jirid, lam abid lisuqmika ilaa saahiran atamalmalu. Ogowkaasu dirmo ma okaana ah majiifadaan unuga anta jees farmashi hebel jeey aada kasii daranto bu abgaa aada haaytaba aawkin hore aada nafsii kahay ilaa lisuqmika saahiran atamalmalu kaannii ana almadluubu duunaka biladii dulibta duunii. Kan jirooda haayta oo lahawka haay in aan ah oo kale naskoobiya ahay facayniyaa tuhmilu indhoogaa hudurma ka tabaaya indhaha hudurma ka tabaaya maya gebgabaaya. Falamaa balagta asinna waalgaayata alatii madaama kuntu bika u'ammilu. Magii sanadii aan sugaayay la deeri yoolkii aan iyada diilay unuga walkii bardo unuga shaqa kiin helo unuga la kiin meelo magii aan lahay magii la deeri abaalmarintii aan koosugaay may ka bedelay jacalta jazaa'ii ghildatan wa fadaadatan. Afka kanaa iqalb adkaan yaa ka bedeli ahay kaannaka anta almuncimu almutafadilu. Ilaahay walquudiyaayo arsaagtid booqin adaata oo kale aan iskaadati ya falaytaka id lam tara xaqa ubuwati. Haddii waalidnimadii haddii aadan dhowraana facalta kama aljaaru almujaawiru yafcalu. Lan deris sidii deriska in la dhaqmawla in la dhaqatid waa laakiin deris haddii aad jikadka booqde haddii wala bahata ka siye haddii kaalmo bahata ka kaalmoye marka deriska wali in weelo fadi ya in weelo waaytay ahay. Fabakaa rasuulu llahi sal alla ly slam ilmoosday ma ahay laakiin onogiya dharjeenta gobodi idhab anta wamaaluka liabiik, anta wamaaluka liabiik. Laakiin aabbi nafsisa ridi yaa ikhwaani marxaladaas yageek eed anka dhadhowna ilaa man raxima Allah. Runtii diinta wali sheegta horta cumuumi ma ah lankasto sida eh ma la koro laakiin dadka sida badan yasaas xaajo naqdi kan dadaalow naftiis walkasta haddii suubi waalideen ma abaalmarin karo, waalideen ma abaalmarin karo. Asxaabta kamid ah su'aal ma ahay walkasta wali aan xaqe waalid oo lahay dhiibahay marka haddii walma ka gudune ama imaan aan khidmayo hay hatta anoo yara wali gadar oo qaaday hadda magi doqowen ani wala isku suubiyo hay hadda xajo ma gudune qaala laa Mugudina ari ma jara kaana yafcalaani bika wahumaa yuxibu baqaa'ak. Aawka ay aadamagii adakay khidmaayeen may qalbo kaana ilaah unaga kiinfiyaawe noolala yakiyeedileen noola waa jeeleen wa anta tafcal wa tuxibu mowtahumaa. Walkas haddii aad suubid may letaa ilaah ceebtayn astur. Doqowti ay in fadhida doqowti horta doqow afka ay marnay waalideenkay dheh, waalideenkay doblanku adan gornel are ya kaasba yaa cam artila goofade dadka doqowti ay dafa fadhiyaana ilaahaynay kaalmaya ceebtaan ala astura maylka taas ilaahay oo dilaw taas naftiya min naaxiya haddii la fiiriye faylata waalidka oo jiran oo laxaw haaya mangegsida korto ama nafta may ka obsadaasa in aad walila koofadaayo weelo waayto ad nafta tagsiir suubido dambe ka deeri. Marka min naaxiyadaas haddii la fiiriye ceebta ala asturo doo faylawo, laakiin indijeedka may aha awka elo oo dil aada elo oo dil. Marka manas qaato ma koraan ari ixsaanka kiijo oo noolala fadaayeen iyo adoo walkas adu suubida geeridiyo tamaniyaasa intaasana laska sheegno korno. Ikhwaani, marka birul waalidka adduunyada ba horta aasaartiis la aragay, laakiin waalidey baaraan haay adduunya intii looga ba Ilaahay nicmeeye awliya awlaadiisa ambaar naqdaas ehel iyo ambaar naqdee adduunya aakhara nicmadaasaa guride. Qaala sal alla alay slam: biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'akum. Waalidkiin ambaar naqda awlaadiinaas ambaar naqdaase. Wacifuu tacifa nisaa'akum. Xaalantinka dhoorsada balaantinga dhoorsadaase. Lanka may dhahay lama shayba Ilaahay haddii dejiye adduunyada alcuquuqu iyo walbagyi gardaro lan ada gardaraysto dulmiida maalku dulmeeda naftiisa dulmeeda aldiya dulmeeda Ilaahay adduunyo yaa ka degdejiye. Samafalkana saasa baaran adiina samafalkaasa Ilaahay ka siiya. Awlaada wali ada waalidka aad suubidi awlaadana deema ku ekaad wal al wali ad waalidka kogobadaasi yayoona kogobada doonaan. Haddii aad waalidka ambaara fali awlaadaa kiin baar raqdaas. Haddii waalidka wala aad aasidi ashayu bishay meelila adin abaalka higa mara doon danga hadda kor weer aawjiya walaa do'si gefe guri kor ee wala saaranye aawkii maguunlankii he gegsadu waayey aawkii lugtaha goboday hajiiday ad aaw maguun meelo kan lakajeeyey ma ani ad muslimada korno ari hajiiday jiraajirada koowaad lamaad yasheeni aawkii ba ariri aawkii bes tartiibta maguanu ba degdeg u kore raadahaaw inta lay oo reeb. Ilaahay amarjay lankii awlaada dhali awlaaditiis yaa mucaamaladii us aawdii kala dhaqamaya kala dhaqama u galeen doowa lasigafay onogi kaya geeka aawkii lamaad waad lugtiisa ha qabadi hajiiday magi janaajiradii lamaad la kooy maaray aawkii gaabogey an aawkay adiiba hajiiday jiido kumaliyaabani ilaa an tak reebay inta le adiin oo reeb ari magi janaajirtan lahaan hooyo anoo lijiidawlay banka ay banay musulka ma loo yaabay inta le oo reeb adu tiisida hadalkay ka dareeri adu mayoolay dembiga adiga habilaawti maaha horta bes atan sida hadalka jiyey. Ikhwaani, arrintaasa jarta hal is ilaaliyoy hal iska jaroy waalidka si adana dhaqanta awlaada ka filoy wali tabarta ee dadaal hoo noolyin in dadaal hoo dhimadan ma aha dadabay qabaana dhimadii ba ma alxamdulilah ana qaboobi ba doqowti ida magun faraaqi in naqatay ma isda adi usi islaantii ehelje iyo awlaada babayaysada wala guriguusa ma dhisnayd ogaaw ma suuragala ay waalidkaa dhisi kaasa usul karaaxayso fadoo ah. Marka haddii dhimadana xaga kooleeyey xuquuqa kooleeyey rasuulkaanu ari calayhi salatu wasalaam lan asxaabta ay su'aali waalidka intii noolay imbaara falaay hoo dhimado xaga ooleya nacam xaga koole ari an tadcuu lahumaa maca ducaa'ik magi du'aysaas du'aada ka darta wa an tastakfira lahumaa maca istikfaarik wa an tasila araxim alladii laa tasilu ila liajlihima. Aaw ka elan kun saaxiib lahaay an hariiri aaw ka elan kun gorodi an hariiri intaasa koo dhiman arri noolilay ma eh baalafalka magela dhimadoona dadkii usla dhaladan adeeryeelka abtiyeelka eediyeelka sidii in hariiri handhawaay hatta lanki aw ka saaxiib lahaay ha dareemoy ina min abari lbiri an yasila rajulu mudda abiihi. Baaraka Allah fiikum. Insha Allah wali baqiya dhiman bacda salaat yaa dhammaystiri doona ama haddii wal ishkaalaad iyo waljara intaas haddana noo filan والوقت يدعان. فبارك الله فيكم. نسأل الله سبحانه وتعالى يجعلنا من أبر الناس بوالديهم، ونسأله سبحانه وتعالى أن يلطف لنا قلوبهم حتى نكسب دعاءهم وأجرهم وثوابهم في خير ولطف وعافية. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. Mashaakilka oo ka dhigi karta caa'iliga guriga dhexdiisa hal ka mid ah waa ka bilaabay ana tusaale eh. Marka laakiin wal mushkila haysada si hor insha Allah weydii doono ma eed iyo dhib lanka qobay an badanaa Waalidka idi roog, aaw aay, idikii roog, ada maamulaas nafta. Iyo in isqobadu waayaan caa'iladii, zawjadii, bacd alkhadam, ama noocan ma dadka idikii kale nool, khaasa zawjada. May suurgal aha in lasmacna kasu waayo. Noolaliyo cariir naqat, lankana dhibaato badan kula kulum. Ma alxukmu fi dalik? Waalidkii aan heladay, idlaan naqde, idlaan. Yaa ka baas meeli. Zawjadii aan heladay, aasanimi haddana cuquuq yaa meeli koy. Saa waala, runtii mushkila caa'ig ah waayo oo eed iyo eed in jirto aan dhib badan. Abidarda yahay, Abidar yahay, male lama in koy ari. Soo ka sheegadaw waalidkay iyo aadiis, aadiis khaasa iyo wadaadiis ama aawjay, laakiin aada markaas sheegi, "Ina ummii ta'murunii bitalaaqi zawjati, ايش أعمل؟" Mushkili i haysatay ari. Aadi tay may bisurunta ila wa ila. Idi waqtun halka biyoy. Waqtin awlaada dhali, idi birka waxa ka kabo hayta. Yani biyo laysa bisahl, wal fudud ma eh. Markaasuu mayka jawaabay, "Samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, alwaalidu awsatu abwaabi aljanna." Waalidka jannada ila doojeetaan ka fayla, ya waalidka ka surunga ari. Fain shi'ta faacdic dalika albaab. Iridaas isku dhumi hood fadaas. Macnaato meelo tahdiid winga ka jara. Marka taas su'aalaas waa su'aal mar kastaba caalig ah. Runtii haddii balusqobado ada daa'iman may horta koofayla in waalidka jaanibay surunto. Aada la jarta, aw kala jarta. Laakiin bishart in walayo dalbadaayaan xuquuq oo macquul ah in haadaan. Xuquuq macquul ah in haat. Marmar oo kale xuquuq ghayr macquul ah ya sheegadaas aadi masalan, meel saasaantuman mab arago kor. Mayna fadaayt tan duurka kasheenta aad ajnabu hato walaalkay dhale koo darafada iyo. Oo yacni kalaam oo magaas waqtigaas kinka dareer korn adiin. Qofkii bani aadamu xishmi koo leeyi zawjada naftiye. Horta may ogaadasana ikhwaani. Masale ma jirtay bulshada mar badan hanuun laka sheegi. Zawjada naftiye xuquuqaad leet hortaas ogaada. Waalidka xuquuqaad leeyi. Marka ma inka fayla haddii baad awoodo idoo gaar ah. Waalidkana deji, idoo gaar ahna zawjada deji. Saasaa murtaaxkin ah. Haddii Ilaahay saxa ka siiy. Aan iska sheentoy lama kuleel, meel aan iska kajeytoy. Zawjadana naftiyaba ka ilhaami ama ka adaadi in waalidiinta khidmad aad ahayd kiin la gobato. Ilhaami. Laakiin zawjada xaga alletaa in meel gaar ah laka noolay oo ya iyo bulshada la shal saara oo bulshada caa'ilada ah iyo la shal saara. Sax. Xaga aan leta. Xaga aan leta. Qoftun qof oo masalan haddii ajnabi ato meelkeed ka sheenti, may suurgal ay ku culusaad in waalidkii ama awlaada oo habarkeed aad ka dhali ama bulshada in la noolaad. May suurgal aha masalan qoftun may fadaas wadaadka in la khaala naqato, in is qurxido, in is ziinayto, is barfumido fadaa, war xag yeelato, xaga leta, sakankii waayo, xaga leta. Marka familkii idiroogina walaasba ka dhirfijey. Walaasba ka dhirfijey. Matiga awlaadigu wiinatay aadiyoo dhimatay oo kale. Arrintaas hanuun ma untumaas. Aadi naftiye daa'ima mayl ara jaray. Aada ariirtiye wali dhali iyaa xagsiya dadkaasa la jarta. Laakiin ariirshe wal dhalay islaan ajnabi laka dhali. Hanuun ma xag dhooras. Wal xaqiiqa waa. Doctor mayl aragay ko bii ka dhex dhiidi, webi ka dhex dhiidi. Marka meelin ay rooge ariirko oo ariirtiya dhali, iyo koo ariirje dhali, iyo meel is roogan. Kii ariirkii gabarta dhalay walba masuubina, sulumi, nahi ari. Kan kale ariirje dhalina, biyooga askiriday, dogti ha badbaadiyey. Maylare ada lamaadu unug, kan ariirta dhaliya walaa oo fadilaasay, geeka walmakiin qobane, kan walkiin qobaday heese an aragaasa lahay. Ma hertay? Alxabiib ibn alxabiiba ma daaqa lilmaa xiila. Ariirtitay xabiibada hayti onogshe, xabiib eh. Biyogun awood ma lahayn ari. Nahay waa dhaqaaqa waayo arti sulumi. Walcaduw ibn alcaduwa. Kan odowka odowtay islaantay dhali. Akhadnii biquwa. Hoogaa ogaada, fiir ilaa gaayadaas la deeri. Markii yeena balaantana in maxalkaas deerta malfadaw, lamada biyo dhali iyo waalid, awlaad waalid an yahiin, markii yeen inkasto, marka qofta islaanta ee naftiye, malka irqaa ma koro, ilaa wa ilaa aadana deganaa ama awkana deganaa. Meelo kala jey haddii ishaay waa, laakiin adu mar kastaba jaanibka waalidka aan hadal. Haddii biyo fool nuskobad waayan he, haddii lamba ka maaramo korto, islaanta ka maaramo, iyo fayla ka maaramo. Haddii lamadii culayskooyadina, shalqaad, shal dabir, shal tadbiiri, waajibkaas aday ka saaran, adina koofade. Marka taas mushkilo oo aan isdhaha, eeda dhibja mujtamacan ka jarta. Laakiin walkale dhibaato ay sheegadawna, saas haddii kale tan ka gaabsadaana, Insha Allahu majliska meelaha ka khatimadaan runtii dhibaato wal dhamaado ma eh, laakiin khulaasada mayle waa ad Ilaahay ku obsoy waalidka baarnimadiisna awoodda antay dhata sii wali kala babasari balaanta adii basari korta basari saasa Ilaahay ridiisa ka helaa.
Xadiidkii xaqa aadalay ninka umuka umuka umuka.
Kii waa sax waaye. Xadiidkan waa hadda ka dambooyey oo nabaga aray calayhi salaatu wasalaam ay an owl awaari in aan la saaxibo sifayl aan la dhaqam. Faqaala sal slam ummuk hada ya an owl awaari in aan sifayl la dhaqan aawkii walka hormari, islaanta walka hormari, awlaada walka hormari, ummuk. Markaas kubaad ari thumma man ya rasuul Allah? Qaala ummuk. Thumma man? Qaala thumma ummuk. Sadigoor majaariya thumma abaaka ya ari. Marka aawkan xaggii iyo xuquuqtiisuna leeye, laakiin aad iyo daciifsan yeedaa insha Allah xuquuqtiya wali tabareeh la mariya oboodana la toolaya dogaawiya aaday ay dhaliyaana obooday walba oo kajara ma eg nool horta iska dhimatiid ma eh oboodiyaan sidii aada oo kale waxaga koolata abooga aljaddu mithla alab cinda fagdihi haddii aaw waay abowka waa awkinga. Marka baaraka Allah fiikum, dembigaan had dhaaf kulunka Allah na xoreeyo waalidiintana insha Allah Allah nin caafi kii jirin Allah caafi kii dhimadi Allah naxariisa kii noolna insha Allah ridadiisa Allah noo arsugo awlaadana insha Allah baariyeela Allah kuweelo Ilaahay rabb awlaadu qurratul cayn ya Ilaahay ka tilmaamay والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إن شاء الله أتأسألني أنصحي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.